Waa tahay, kooxdii kubadda cagta iyo AC Milan ahayd waxaa moodaa dhowr saxiix inay waayeen, laakiin shalay gelinkii dambe waa tii lasoo bandhigay cabqariga weynaa ee reer Croatia, weliba lambarkiisii kooxda Tottenham Hotspur ka wadan jiray uu wato, Luka Modric. Imaatinkiisana sharaf weyn ay u tahay kooxda Milan. Isagana wuxuu yidhi: "Waa mid ka mid a labada kooxood ee ugu waaweyn ee dunida kubadda cagta inaan u ciyaaro labadii kooxood ee ugu taariikhda weyn ee kubadda cagta, Real Madrid oo 15 sano miya 13 sano ka badan uu joogay, iyo hadda oo Milan uu joogo, kooxda labaad ugu hanashada badan tartanka dhega weyne." Wuxuu yidhi: "Milan yaraanteedii waan ogaa, taariikhdeeda waan hayaa. Inaan u siixo hal sano igagama dhigna inaan halkan safar oo keliya ku marayo, laakiin legacyga iyo taariikhda kooxda inaan maalin un u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Milan ayaa sharaf ii ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi halyeega qadka dhexe ee Croatia Luka Modric si rasmi ayuu u noqday ciyaaryatoy Milan. Waxaa la xaqiijiyey inuu xiran doono lambarka 14aad ee kooxda Milan. Modric 13 sano ayuu u ciyaarayay Real Madrid, laakiin si xura ayuu ugu biiray Milan kadib markuu dhammaaday heshiiskiisa Bernabeu. 38 sano jirkan ayaa siixay hal sano oo heshiisa iyo ikhtiyaar sanad labaada, isagoona tijaabada caafimaad maray shalay xerada Casa Milano. Xidigan ku guuleystay Ballon d'Or 2018kii ayaa u matalaya Real Madrid Club World Cupka, balse kooxdaasi waxay ka hareen semifinalka oo PSG ayaa reebtay. Modric ayaa si qiira leh ugu tagay Los Blancos, isagoona ku guuleystay shan Champions League, saddex La Liga iyo tiro kale oo koobaba. Modric ayaa hore u shaaciyey inuu caruurnimadiisii taageero u ahaa Milan, gaar ahaan isagoona ku dayin jiray Boban oo Croatian ah, kaa uu Milan u ciyaarayay 90-meeyadii. Milan ayaa ku dhamaysatay kaalintii sideedaad ee Serie A-da xilli ciyaareedkii tagay, taa oo sababtay in ay seegto tartamada Yurub. Kooxda Talyaaniga ayaana dib u soo celisay Massimiliano Allegri oo bedelay Sergio Conceição. Tani waxay calaamad u tahay bilaabashada waayo cusub oo cajiib ah oo Luka Modric ah. Marka waxaa moodaa Luka Modric imaatankiisa horyaalka kubadda cagta ee Serie A-da wadanka Talyaaniga, wuxuu leeyahay experience ayaa ka helaya kooxda in ugu ciyaaraan Milanna. Qof walba ayaa marka la fiiriyo ay tahay riyadiisa inuu u ciyaaro Milan. Waa Milantii aan naqaanay xilli aan soo daawane. Milantan hadda waa iska meyd waayey. Milan oo Europa League iyo Conference League iyo Champions League aan dheelin ayaan joognaa, halka kooxihii kalena yaryaraa ee Champions League ay dheelaya. Marka waa waayaha adduunyada iyo wareerka waktiga keena waaye. Marka kulley Milantii aan naqaanay maalin uun way soo laaban doontaa. Weli waan ku kalsoonahay Massimiliano Allegri, waayo macalin kooxda hoos ka soo dhiso waaye, macalin build up la waaye. Sidoo kale attitude leeyahay macalinka, sidoo kale wuxuu leeyahay target leeyahay macalin Massimiliano Allegri. Intii uu joogay Milan, xaqiiqadii Milan Milantii ugu ficneed ayaan daawan jirnay, laakiin waayihii dambe macalimiin fasan ka dhahayaan iyo Conceição iyo macalimiin aan wax jirin ayaa lagu wareeriyey. Laakiin hadda wadadii toosneed ayaad moodaa in AC Milan ay dib ugu soo laaban doonto. Waa tahay, waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan balilow arrimihii Manchester maalmaha suuqa Arsenal haysato. Arsenal iyadana inkaara iska daba dhacdo, madaxweynihii Sport Lisbon isku dhegan yihiinoo marba warqad jeebka kala soo baxayo leeyahay: "Haye, tani ma ilowdeen, tani ma ilowdeen?" Laakiin arrinta xaqiiqda jirta waxay tahay oo qodobkeena ku saabsan nimankii Manchester United ahaa, shalay kulan albaabada u xiran ayaa waxaa wada qaatay madaxweynaha kooxda, aan dhehay guddoomiyaha kooxda, Sir Jim Ratcliffe odaga, iyo sidoo kalena ninka lagu magacaabo Amorim. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay laba qodob bisay ahayd, saddex xataa lagama hadlin. Horyaalka Premier League bilaabanaya iyo qaabka suuqa transferka iyo waxyaabahaas o dhan lagama hadlin. Waxaa la yidhi intii goori goori ay tahay intaanu saddex waa 17-ka horyaalka kulanka ugu horeeya Arsenal ayay la dheeli doonaan. Waxaa la yidhi deadline-ka 10-ka ilaa iyo 9-ka bisha ugu dambeyn waa in kooxdu ay wax walba isku dhammaad ay noqdaan, macnaha ciyaartooyda baxaya, ciyaartooyda la keenayo, kuwa amaahda loo bixinayo. Macalinka inkastoo 70% la siiyey mas-uuliyadda ah ciyaartooyda kooxda laga dirayo, haddana mas-uuliyadda ugu weyn maamulka Cumar Baraadhe iyo odagana iskale. Laakiin hadda waxaa lagu wargeliyay, weliba waxaa la yidhi marka hore ciyaartoyda la rabo in kooxda ay ka dhaqaaqaan sida Garnacho, Antony, Sancho iyo Rashford, iyagoo aan la iibin oo xitaa 50% ama laba kamida la iibin xitaa, Man United bangigeeda $1 xitaa lagu heli maayo, waayo deemankiyaa kusii badanaya. Manchester qaan wadooyinkama mari karaan. Odagan deeman badanaa shirkado ku leh, shirkadiisa Ineos intaasoo bilyan oo deynay galeen. Marka waxyaabaha loo sheegay waxaa ka mid ah in wakti hore ay Manchester ay iibiso ciyaartooydan. Garnacho iyo Rashford labadoodaba lacagaa loo keena dalab, waa ay diideen.
Nimankii Sacuudi Carabiya dheheen ayay Alnasri meeqa waaye? 40. Waatana 40-kii ase mishaaraadkiisa meeqoo dalbana waa kan. Waxaanaha si walbaa loo yeelay, waa ii diideen United. Marka halka ciyaareen ay soo gateen wuxuu ahaa 62.5 milyan ninkii ahaa Matheus Cunha. Weliba waxyaabaha kale ee secretka ah ay Team Talk ee qorayso waxaa ka mid ah in loo sii raacsiiyey in ciyaaryahan 60 ka badan aanu Manchester diyaar u ahayn inay soo iibsadaan. Taa marka aniga waxaa isleeyahay arrintii Mbeumo, inkastoo hore loo dhameeyey ninkan oo hadda wax yar iyo keliya ay dhiman yihiin, intaa laftigeed caqabad ay ku noqon karto, waayo policyga kooxda iyo marka ciyaartooy ay soo qaadanayaan policyga ayagaa degsada. Weliba ciyaartooyda hadda ay rabaan oo ay suuqa kala iibsiga ay ka rabaan, Garnacho oo kale waxaa rabta kooxda Napoli. Napolina waxay leedahay annaga 45 milyan ayaan haynaa, lacaga kalama hayno. Manchester suuqa kala iibsiga kama dhammaanin oo ciyaartooy ayay ka rabaan. Ninkii Garnacho ahaa isagana meel uma socdo, wuxuu leeyahay aniga Sacuudi Carabiya iyo Chelseaba meel aan aadaya ma laha. Marka kooxda Chelsea waxaa la sheegay inay wajahayso caqabad weyn oo ku saabsan qorshihii ay ku doonayeen xidiga garabka ugu ciyaara Manchester ee Alexander Garnacho, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay wakiilada ciyaaryahanka iyo sidoo kalena hay-ad kale oo saameyn leh. Marka waxaa moodaa Garnacho, sida uu daabacay wargeeska Manchester Evening News, waxaa jira isqabqabsi u dhexeeya Carlos iyo Enrique de Lucas oo ah wakiilka rasmiga ee Garnacho iyo shirkadda Goa International ee madaxda uu ka yahay wakiilka caanka ee Pini Zahavi. Zahavi oo ah wakiilka laacibka Chelsea ka tirsan ee Christopher Nkunku ayaa isku dayey inuu dhex galo heshiis isweydaarsi oo Garnacho lagu keeni lahaa Stamford Bridge, iyadoo Nkunku uu aadi lahaa heshiiska kooxda Manchester. Laakiin Manchester ayaa kamaysan fikirin fikradda la wareegadii Nkunku, taa uu hakisa wadaxaajoojyadii u socday labada dhinac. Waxaana intaa dheer in Cambiero oo Garnacho wakiil u ahaa tan iyo markii uu yimid United sanadkii 2020 uu si cad u diiday inay wax kaalina ay ka qayb qaataan Zahavi iyo kooxdiisa. Manchester ayaa horay u go'aamisay in Garnacho uu ka tegi karo kooxda xagaagan, isla markaana aanu qayb ka noqon doonin safarka kulamada isdiyaarinta ee xagaagan. Taa uu xoojisay malawaalka ku saabsan inuu u wareegayo Chelsea. Si kastaba, khilaafka wakiilka ayaa keenay hakad ku yimid saxiixa ciyaaryahanka reer Argentine. Waxaa la filan karaa in xal laga gaari karo isfaham waaga, balse Chelsea waxay hadda wajahaysaa tartan iyo su'aalo badan oo ku saabsan siday u weli lahaayeen ciyaaryahankan. Marka inta ugu badanna ciyaartooyda kubadda cagta waxaa moodaa in ay ku daraan policygooda waxyaabaha noocan oo kale ah oo weliba ku aadan heshiisyada, haddii isweydaarsi ay yihiin iyo haddii kaleba. Waa tahay, warbixintan websiteka goal.com ayaa aada u daabacay. Waxaa lagaga hadlay yaa loser ah, yaa winner ah Club World Cupkii hadda dhammaaday, yaa guuleystay, yaase guuldaraystay, macnaha individual ahaanka oo kooxaha iyo ciyaartooydii 32-kii kooxood ee kasoo qayb galay iyo ciyaartooydii kumanaanka kun gaarayay ee tartanka kasoo qayb galay. Tartankii waa soo dhammaaday, yaa loser ah, yaana marka la fiiriyo winner ah? Marka warbixintan ayaynu ku eegi doonaa, waana warbixin aad u cajiib waay. Sanadka 2025 Club World Cupka ayaa soo dhammaaday habeennimadii Axadda. Chelsea ayaa calaf u yeelatay iyadoo Trump uu guddoonsiiyey ciyaaryaankii ugu fiicnaa tartanka, Cole Palmer, waana mucjiso aan la filin karin. Laakiin Chelsea tartamada waaweyn ayaad moodaa inay aada ugu soo shaacbaxday. Kulankii ka dhacay MetLife Stadium ee New Jersey ayaa lagu go'aamiyey kooxda noqon doonta kooxda ugu awoodda badan dunida kubadda cagta 4ta sano ee soo socota. 3 gool 0 ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Paris oo aan ogeyn awoodida. Loserka ugu horeeya waa Mbappe. Mbappe ayaa kooxdiisa sheegay dhammaan kulamadii heerka guruubyada, waxaana uu soo laabtay kulamadii ugu dambeeyey. Paris ayaa 4-0 u dhiibtay kooxdiisii hore iyo caruurnimada, waxaana moodaa New Jersey halkaas ceeb weyn ay kasoo gaartay, inkastoo Paris laftigeedaba tartanka laga sii qaaday. Lionel Messi, Inter Miami. Lionel Messi shakhsi ahaantiisa ma xumeen, sidoo kale Inter Miami laftigooda waa ay fiicnaayeen, waayo iyagoo tartanka ku cusbaa ayay ilaa ay wareega 16-kii ay soo gaareen, waxaana reebtay kooxda kubadda cagta ee Paris oo afar gool u dhiibtay. Tartanka khibrad badan maysan ka haysan. Paris waxay ahayd loser kale. Chelsea ayaana maqana jooga ka dhigtay, waayo waxay soo garaaceen Atletico de Madrid, Inter Milan, Bayern Munich, Real Madrid, laakiin ugu dambeyn halftime ayaa lagu kala baxay. PSG waa loserka ugu weyn maadaama ay khayaaneen kubadda cagta, haddana aad ayaa loo hadalayaa saxaafadda. Cole Palmer. Cole Palmer waa mid ka mid a ciyaartoodii lagu daawasho badnaa xilli ciyaareedkan. Conference League ayuu qaaday kooxdiisa, Real Betis ayayna kaga guuleyseen. Chelseana xilli ciyaareedka waxay kusoo khatimeen si macaan oo weliba biicabaan ay ka dhigteen kooxda kubadda cagta ee Paris. Finalkii Axaddii ee garoonka MetLife wax kasta ayaa dhici karay. Wuxuu yidhi: "Waxa ahayn kooxda ugu cadcad, laakiin cidna nooma saadaalinaynin." Haddan waxa uu ka mid yahay ciyaartoodii musharaxiinta ka soo galay Ballon d'Or sanadka 2025-ka.
Pep Guardiola waa loser kale, waayo waxaa la yidhi projectigiisii waa uu fashilmay. Xilli ciyaareedka 2025-2026 waxaa moodaa kooxdan wareegga 16-ka in ay khasaare kala kulmeen kooxda Alhilaal. Kooxda Sacuudi Carabiya ayaa reebtay. Sidaa darteed kooxda Abu Dubay 289 milyan u dhiganta 392 milyan ayaa suuqa la geliyay tan intii bishii January. Haddana waxaa moodaa inaanu ka muuqan. Rodri waa uu soo laabtay, laakiin saxiixidii ay sameeyeen waxaa moodaa inaanu weli faa'iidadu la helin. Loserka kale waa Inter Milan. Club World Cupkan waxba ma taraynin kooxda San Siro ku ciyaarta tan intii May 30-keeda. Waxaa moodaa 5-0 waa tii loo dhiibay PSG finalkii. Sidoo kalena waxaa jirtay in ciyaartooydan UEFA Champions League ka qayb qaadatay haatanba qaarkood ay kala cararayaan. Macalinkii waa tii uu aaday Sacuudiya. Sidoo kale waxaa jirtay in 2-0 gooldaro ay kala kulmeen Fluminense wareegga 16-ka ee Club World Cupka. Lautaro Martinez iyo Hakan waa tii isku dhaceen, iyadoona macalin cusub ee Christian Chivu la yidhaahdo loo magacaabay. Awoodda kale ee tartankii kubadda cagta ee Club World Cupka ee aadka u muuqda waxaa ka mid ahaa kooxaha waddanka Brazil. Heerka guruubyada dhammaan way kasoo wada baxeen. Waxaa moodaa Flamengo oo uu hogaaminaya Luiz Araujo waxay ahaayeen mashruuc kale aad weyn. Flamengo, Botafogo iyo Palmeiras dhammaan wareegga 16-ka ay yimaadeen, inkastoo Chelsea iyo kooxo kale ay ku kala aadeen. Kubadda cagta waddanka Brazil horumar ayaa ka muuqanaya, laakiin tan Argentina ayaa fashilmatay, waayo Boca iyo River Plate labadooda way ku fashilmeen inay ka soo baxaan heerka guruubyada. Waxaana moodaa in isku dar labadan kooxood bay ahaayeen laba kooxood aan wax sidaa u sameynin. Kooxaha Sacuudi Carabiya iyagana way guuleyseen. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa sheegay in kubadda cagta hore loo qaaday maadaama Alhilaal ay garaaceen kooxda Man City wareegga 16-ka. Alhilaal ayaa 4-3 ku garaacday garoonkii Orlando kooxda kubadda cagta ee Man City. Sidaa darteed aad ayaa loo ammaanay. Nicolas Jackson waa loser kale sida warbixintu ay leedahay. Bayern Munich ayaa sidoo kalena loser kale lagu tilmaamay, inkastoo ay bandhig wacan ay soo bandhigeen, haddana kooxda kubadda cagta Paris ayaa reebtay. Jamal Musiala waati uu dhaawacmay, taa uu aanu ciyaari doonin ilaa iyo June 2026-ka. Bayern golaayada Manuel Neuer inuu ka fadhiisto kubadda cagta ayaa u muhiimsan, waayo Donnarumma ayaa ka yar ayaa aad u fiican. Chelsea ayaa warbixinta ay leedahay waa ay guuleysay mashruuceeda. Absolutely aad ayaa loo ammaanay macalin Luis Enrique. 1.5 bilyan ayaa lagu maalgeliyey kooxdan tani intii uu la wareegay madaxweynaha kooxda, haddana faa'iide ayuu tartar tartiib u guranayaa. Sidoo kale 2026-ka World Cupka ayaad moodaa in saameyn uu ku yeelan karo diyaargarowga, maadaama kooxuhu ay yihiin kooxo aad iyo aad u daalay oo aad moodo in isbedelo halkaasi looga baahan yahay, oo weliba ay yihiin marka la fiiriyo kooxo rajeynaya in halkaasi isbedelo ay ka muujiyaan. Waa tahay, maadaama marka Club World Cupkii warbixinadiisa aynu ku jirnahay, Ballon d'Or waxbaa iska bedelay. Ballon d'Or waxbaa iska bedelay. Ninkii Palmer ahaa wuxuu leeyahay: "Aniga Club World Cup aan shitay, Conference League aan qaaday, finalkii goolaan dhaliyey, kooxdeeda waa ugu bandhig fiicanahay, haddana Club World Cupkii labaan dhaliyey, goolna waa caawiyey, waa ku jiraa, ha dhex ku jirta waa ku jiraa," ayuu leeyahay. Rodri ayaa ku guuleystay Ballon d'Oradii ugu dambeysay sanadkii lasoo dhaafay bishii Oktoobar 27-keedii 2024, laakiin waxaa moodaa in hadda isbedelo weyn laga dareemayo Ballon d'Or 2025. 10-ka ciyaaryahano ee hadda kaalinta ugu horeeya soo galay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Booska 10aad waxaa ku jira Pedri. Qof walba ayaa u sharaxan abaalmarinta, laakiin Pedri waa u qalmaa, ayuu yidhi Gavi oo ka mid ah saaxiibada. Tani intii xilli ciyaareedkan wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mbappe hal dhibac ayuu hoos usoo dhacay. Ballon d'Or inkastoo isagu inay ku guuleysa aad u adag tahay, haddana hat-trickiisa El Clasico iyo kulamada qaarkood oo killer uu ka yahay iyo bandhig xumadiisii Club World Cupka ayaa rajadiisa aad usii dhigaysa ciyaaryahankan. Sidoo kalena waxaa moodaa ciyaaryahankan inuu ka mid yahay ciyaartooyda bandhiga fiican. Desire Doue, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris, waxaa moodaa laba gool iyo caawin ayuu Champions League finalkii uu wataa. Sidaa darteed taa ayuu qayb ugu yahay musharaxiinta. Raphinha ayaa ka mid ah ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or. Booska toddobaad ayuu hadduu soo galay qiimeynta ugu dambeysay ee maanta la sameeyey. Sidoo kale Khvicha Kvaratskhelia booska lixaad ayuu ku jiraa, isagana horyaalka iyo Champions League iyo Club World Cupkaba meel fiican ayuu ka gaaray, laakiin waxaa moodaa Maradonahan in uu hadda uu rajeynayo in sanadaha soo socota uu noqon doono musharaxiinta ugu cadcad. Vitinha booska shanaad ayuu galay. Gabo, inkastoo Fabian Ruiz iyo Navas ay la ciyaareen, haddana shaqo fiican ayuu ka qabtay dhexda kooxda kubadda cagta ee Paris. Cole Palmer ayaa booska afraad soo cariirsaday. Bandhigiisii xilli ciyaareedkan wacnaa ee kooxda shakhsi ahaan uu sameeyey individualka, waxaa moodaa tartankii Maraykanka inuu aad ugu soo shilmay. Wuxuu ahaa player of the match, ciyaaryahankii tartanka kulankii PSG, ciyaaryahankii Tartanka dhan ugu fiicnaa, man of the matchkii kulanka. Sidaa darteed laba gool waa u dhaliyay, gool wuu caawiyey. Waxaa moodaa markaa Maresca systemkii uu ciyaarayna inuu aad ugu fiicnaa. Yamal ayaa booska labaad ku jira. 17 jirka, 18 jirka noqday toddobaadkan ayaad moodaa inuu qayb ka yahay musharaxiinta ciyaartooyda ugu sharaxan. Maxamed Saalax ayaa booska labaad ku jira, ka oo 10 kulan 2024, 2025 caawin iyo goolalba sameynaya kulamadii ugu dambeeyey. Cusmaan ayaana booska koowaad ku jira, ka oo laleeyahay waa musharaxa ugu cadcad ee ku guuleysan kara abaalmarintan. Inkastoo kooxdiisa PSG finalkii lagu bahdilay, haddana waxaa laleeyahay waa mid ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee ku guuleysan kara abaalmarinta Ballon d'Or xilli ciyaareedkan 2024, 2025.